Waa mahadsantahay su-aashaada. Waxaa rabaa horta guud ahaan inaan baahiyo arrin oo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxaa la asaasay 9-ka, xilka lagu wareejiyey 2022-da, 9-ka Agost, yani waa berito ay ku beegmaysaa 2 sano oo dhammaystiran. Arrimaha bii'ada qiimaha waa arrimaha dabiiciga ah oo u taa dadka wuxuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah hawada iyo biyaha iyo cariga iyo dhirta. 2015-kii December baa waxaa la heshiis lagu galay Paris Agreement, heshiiska caalamiga adduunka. Paris Agreementiga inta ka hor uu ahayn Paris Agreement kuma jirin bini aadanka. Maanta waxaa lagu soo daray 2015-ka, waxaa lagu soo daray arrimaha bini aadanka inay qeyb ka tahay arrimaha deegaanka, dhibaatada ee u keenaan ayaga inay yihiin bini aadanka. Sidaas awgeed arrimaha dhibaatooyinka kasoo gaaro arrimahaas deegaanka waa intaas. Su-aashaada hadday ku laabto, siduu Kamaal hore u sheegay, waxyaalo badanaa noo qabsoomay, ka mid ah arrimaha shuruucda, sharciyaasha inaan kala duwan oo baas gareyn, alxamdulilah. Arrimaha saadaasha hawadana uu yaala maanta golaha baarlamaanka, waana rajeynayna mardhow inaan ansixino Ilaah idankiisa. Xaruntan wasaaradda inaas aasno, shalay ay jirin xarun, maanta meeshaan aad joogno inaan halkan uu noo yahay xarunta oo 2da sano dhowaan aad degannahay ka wasaarad ahaan, inaan maanta xarun kale wasaaradda dowladda ay leedahay aan leenahay oo insha Allah rajeynayno inuu gordhow dhamaado. Inaan maanta caalamka ka mid noqonay, baahideyna Soomaaliya dhibaatada haysatay inaan anaka afkeena ku hadli karno oo u sheegi karno dhibaatadeyna. Waxaana aada iyo aad halkan ugu mahadcelinaa waxay tahay oo la-aantooda hirgeli lahayn tiimka wasaaradda ka shaqeeyo, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, ugu horey agaasimaha guud oo tiimka technicalka dhan dhammaystiran iyo talataliyaashii agaasimayaasha. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa si kal iyo laab ah. Sababta waxay tahay maanta halkan maanta ee Soomaaliya joogto ma soo gaari lahayn ayaga hadday ahaan lahayn. Marka waxaa hubkaa ku dagaaltamno. Marka aada iyo aad waa ugu mahadcelinaa, waxaana jeclaan lahaa inaan loo sacbiyo, ugu mahadceliyo.
Waa tahay wasiir, aad u mahadsan tahay. Waxaa lagu magacaabay inaad hogaamiso wasaaradda aan horey u jirin. Maxaa haddaba caqabada ah labadii sane lasoo dhaafay aad
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Caqabadaha waa dareemi kartaa wasaarad cusub oo caqabadaha igu weynaa waxay ahayd wasaarad cusub oo dalkii lagu aas-aasay, ayna jirin meel oo deegaan kuu ah xafiis aa ku shaqeyn kartid. Waxay hoostegi jirtay directoryga xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka mid ahayd directoryga oo afar qol lagu shaqeyn jiray oo shaqaalahana koobnaayeen, laakiin ay jirin dad oo expert ah. Soomaaliya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada aada uma fahamsaneen, khibrad oo dadkii bartana aaday ugu yareed. Marka inaan dadkii helo fahamkii Soomaali, dadka Soomaaliyeedna aada ugu yaraay arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada inay fahamsan yihiin ama concept ay ka haystaan xaaladaha dalka taagan ama duruufaha loo as-aasay ka wasaarad ahaan. Inaan howlahaas expertiga raadiyo, xarun aa helo, shuruucna ay jirin dalkii. Dalkii hal sharci ma jirin oo maanta deegaanka ku saladeyn karo iyo wax aan ka qaban karno eeba jirin. Taasna caqabooyinka ugu waaweyn bay ku jirtay. Tan ugu muhiimsan waxay tahay arrimaha inay dumar howshan wasaarad cusub ee as-aasi karto. Taas fikrad Soomaalida kama dhadhacsano. Marka waxaa rabaa aana ku dhiirinaya inay gabdhaha ay qaban karaan, inay as-aasi karaan wasaarad, inay meel kasoo saari karaan dalkooda ee u hogaamin karaan. Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay wasiir, waxaan inoo ku weydiiyey, Soomaaliya marka laga hadlayo, sidee u saameysay cimilada sii xumaaneysa ee dunida? Maxaase ka wasaarad ahaan qorshayaal ama tallaabooyin arrintaas aad u qaadeen?
Soomaaliya Saameyno badanay ku yeelatay arrimaha deegaanka. Sidaa ogtihiin, burburkii dowlad dalkii Soomaaliya ka dhacay, xaalufinta dhirtina la jaro, dhibaato weyn ay ku keentay. Dadkiina aad ay u fahamsaneen conceptigii xaaladaas ee maanta ka jirto. Deeply howlo iyo qorshooyin badana noogu diyaarsan. Arrimaha diyaaran waxaa ka mid ah NDC-ga strategiga diyaarinay. Waana rajeynaa, insha Allah, tiimkii technicalkii oo aad dadkii ugu sharxi karo halkaan oo nala joogaan maanta, ayakan ay faahfaahin karo, microfonka loo dhiibi karo. Laakiin arrimahaas oo istaraatiijiyadan waa la sameeyey. Inaa maanta noo qabsoomay arrimihii COP-ka laga dhawaajiyey. COP maanta waxaa u diyaar garoona waxay tahay COP 29. COP 29 aniga markaa imaanaya COP 27, anigoo oo la magacaabay August, waxayna ahayd November ee 2022-da. Aad dareemi kartiin 2 bil keliya inaa haystay oo ku diyaar garooweyno, anagoo ka ogeyn howlaha ka dhici doono COP-ka. Eena tahay wasaaraddan ee tahay cross cutting, ee wada shaqeyn ka dhexeyso dalkii wasaaradaha, ilaa 19 wasaaradood wada shaqeyn ka dhexeyso. Marka inaan u diyaar garowno oo 2 bil gudaheeda ku diyaar garowno ku tagno xagga culeysa badanaa naga haysatay. Alxamdulilah, wax badanaan kasoo baranay. Laakiin hore waxaa u jiray 26 COP oo hore loo qabtay Soomaaliya ay ka tegi jirtay dad aada u kooban. Head delegation iyo wasaaradna ma jirin, head delegation weligood ma aadin. Ee ugu horeysa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas shirkaas nagu hogaaminayay, ay ka muuqata Soomaaliya meeshaas. Marka waxaa ka ambaqaadnay meeshaas heshiisyada adduunka arrimaha cimilada inay Soomaaliya ka muuqato. Taasaa noogu horeysa, taasna waan ku guuleysanay, alxamdulilah. COP 28 kiina oo maanta aas-aasnay wada shaqeyn aad dalkii ugu sameynay. Waxaana ka mid ah waxay tahay private sectorka inaan ku dhiirigelinay inay halkaas nagala soo qayb galaan COP-ka, ee fahmaan conceptiga waxa meesha ka socdo. Private sectorka ku engage garin jirnay inay wada sharar badan ay wada yeelanay, inay halkaas ay tagaan, ay kasoo muuqdaan civil society-ga, liina muhiimay u tahay civil society-ga, jaamacadaha, inay dalkii ay ka fahamsan yihiin climate change ama isbedelka cimilada iyo arrimaha deegaanka. Adduunka wuxuu ka aaminsan yahay anaka waxaa ka aaminsan isku mid ma ahayn. Marka waxaa rabay mar walba inaan ku dhiirigeliyo dadka Soomaalida adduunka meesha la maraya inaan anakan fahmo conceptiga. Sababta waxay tahay aniga kama shaqeyn kari arrimaha deegaanka haddii shacabkayga ila fahamsaneen. Marka mar walba waxaa ku dhiirinayay inay dadkii soo fahmaan, kadibna wixii laisla qaban karo aan ka wada hadli karno.